Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gunaanaday shirka ayakatashiga iyo nabadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Shirkaas oo muddo 4 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho. Waxay ka shireen ayaha dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Afartii cisho ee lasoo dhaafay, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi ayaa halkan kaga arrinsaday nabadda iyo aayaha dadka kasoo jeeda deegaanadaasi. Shirka ayakatashiga iyo nabadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo ayaana maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhinacyada shirkan ka qayb galay ayaa isla falanqeeyey qodobada muhiimka u ah aayaha dadka deegaanadaasi kasoo jeeda marka la eego nabadda, horumarka, dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waxaana shirka laga soo saaray warmurtiyad lagu soo koobay nuxurka waxyaabihii maalmahan ay ka wada hadlayeen. Mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkan afarta cisho socday waxa ay sheegeen in ujeedka shirkan uu ahaa in iminka laga hadlo aayaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Waxay sheegeen siyaasad ahaan iyo weliba dhanka kale ee arrimaha horumarta deegaanka inay muhiim u tahay in dadka deegaanada kasoo jeeda in maanta ay ka wada arrinsadaan. Gunaanadkii shirka ay katashiga iyo nabadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oo dhowr qodob ka koobnaa waxaa lagu xusay waxyaabaha iminka diiradda lagu saaray afartii cisho ee lasoo dhaafay oo shirkan socday. Waxaana shirkaas baaq loogu diray hogaanka sare ee dowladda federaalka. Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Gacmo Yare ayaa gunaanadkii shirka warbaahinta la wadaagay nuxurka warmurtiyeedka shirkaasi kasoo baxay.
Shirku wuxuu soo saaray go'aanadan iyo baaqyadan soo socda. Dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay si mug leh uga howlgalayaan in ay xaqiijiyaan aayakatashigooda si nabad buuxda iyo horumar loo gaadhsiiyo shacabka ku dhaqan gobolladaas. Xaqaas dastuuriga ah waxaan u mari doonaa dariiq kasta oo ku habboon iyo wakhti kasta oo duruufu ay saamaxaan. Laba, waxaan mar labaad halkan uga baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu hogaaminaya arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena guddoominaya madasha wadatashiga qaranka, iyo daneeyayaasha iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya in la ilaaliyo matalaadda siyaasadeed ee dadka SSC xaqa u leeyihiin. Gaar ahaan waxaan madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland ugu baaqaynaa in ay doorashada u madax banneeyaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah, lagana ilaaliyo faragelin keeni karta ismaandhaaf, taasu ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan hoggaanka sare ee Puntland. Waxaan ka digaynaa iskuday kasta ama boob lagu sameeyo doorashada xubnaha labada aqal ee beelaha SSC, maadaama doorashadu ku salaysan tahay awood qaybsiga beelaha. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan in la ilaaliyo qoondada dumarka ee ahayd 30%. Sidoo kale waxaan dalbanaynaa in naloo celiyo kuraasta aqalka sare ee ka maqan gobollada SSC, sidii ku caddayd warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha hogaamiyeyaasha qaran 9-kii bishii sideedaad 2016. Waxaa sidoo kale shirku ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha samafalka ee madaxa bannaan iyo deeqbixiyayaasha in mucaawinooyinka si toos ah loo gaadhsiiyo gobollada SSC, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadku leeyihiin iyo u sinaanta deeqaha, hadday yihiin kuwa caalami ah, kuwa United Nationka iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaan intaba. Waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka, waa qodobka ugu dambeeya afraad, waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wadahadal la furto bulshada ku dhaqan gobollada waqooyiga Soomaaliya ee midnimadoonka ah, taas oo wax weyn ka taraysa xaqiijinta iyo ilaalinta midnimada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa wadahadal kasta oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa in aysan khusayn dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Maamulka Hargeysana uusan lagu matali karin wadahadal kas nooc kasta oo uu yahay oo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid ka shishaysaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.